Cusub hadduu dhasho dib dambe oga hadli maayo, laakiin qofkii Dhulbahanta ah oo i dhahaa assalaamu calaykum wacalaykaan dhahayaabaa aniguna inaad qof mayal adag baan ahaa. Horta Dhulbahanto keliya maahane, macaadaaroodba iiga fakata.
Absolute oo go'aan leh.
Oo maanta wallaahi bilaahi markaan meelo kasta fariisto saasay u wada ooyayaan ceebta haysata iyo ceeb ma aha aniga iga ceeboobeene, ayagiibaa isceebeeyo isbaabiiyey cuqubaduna in adeer waa soo baalka waa.
Dee waad inaade absolute may waa ku fahmay Fariid inaadeer maya de waxaa horta waxa dameeraha la yidhaahdo way kala haraati kulul yihiin baa la yidhi dameeruhu adeeg. Wacays Cabdillaha iyo waxani waa dadka aan lagaba guursan Dhulbahantaha dhexdiisa la yaso oo dad reer aad u yar weeyaan. Oday Mashqare la oran jiraa ka dhashay muujina taqaano Mashqare, ninkaasaa weligii nin wanaagsan ka dhashay, ninkaasna waa dhintay. Marka dee af libaax baad gashay, haddii Ilaahay kaa badbaadiyey nasiib baad leedahay. Marka inaadeer wax weeye taana dadkan u diyaarsan maaha, taa dad u diyaarsan maaha. Waa dad iska huwana, waa dad isdabayaaca, waa dad iska aan aqoon baran. Waxa aqoonta la yidhaahdana Dhulbahanta mid baa ka maqan. Mid baa ka maqan oo waa dad iska badowa oo aad u dambeeya xoola dhaqataa. Waxa waxbarashada la yidhaahdo iyo xadaaraddu qofka humble bay ismailer humble bay ka dhigtaa. Daahir Calasow adaa lagu caayaya qofka. Hadda aniga eeg, ina Siciid Ducaale Guuleed Faarax Maxamed Warsame Cali Faarax Warfaa Jaamac Siyaad Maxamuud Garaa Shirshoore Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid Hartibaana 4 sana halkaa ka doodaya, kuma garanayo qofkii. Isaaq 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 buu iska leeyahay. Inaadir dadkan waa dad juhalaa ee waxay u baahan yihiin hadda waxay u baahan hadda Majeerteen baa xoreeyey. Hadda inaadeer taada waynu kusoo noqonanaa daakhilkaa. Hadda Majeerteen baa xoreeyey. Waxaan xoolaha iyo dekadda iyo dhaqaalaha iyo hiilka iyo caqliga la daba taagan waa Majeerteen iyo Deni. Inta ayaa meelaha la siiyo jaackeed iyo la dilo oo qof la dilo bay iska barooranaya, waa baroor wish baa la yidhahdaa. Marka inaadeer dadkan iyagaa u baahan wax u gargaara oo jid highway u fura dee. Eeg, naagaana Dhulbahanta u taliya, waxa almost naagaa u taliya, rag male. Waxa Dhulbahantaa laya sidiisaba hoostan ku xaq inay dumarka dilaan oo gabayada ay ku jirto oo taariikhda ku jirto oo sooyaalka ku jirto oo Jaamac Cumar Ciise uu qoray. Eeg, inay dumarka dilaan waxaa taariikhda ku jirta. Dhulbahanta waxa la yidhaahdo rag ma dhalee naagu dhala. Adeeg, you hear me? Marka inaadeer dadkan waa reer isdabayaac baa la yidhahdaa, waa dad juhalaa, waa dadaan waxba baran, waa dadaan scholars ahayn. Maadaama qof taariikh badan haysaa tahay oo in badan adduunka soo joogtay, nin gu kaa weyn waa nin garaad kaa weyn oo abdhayda oo tii hore iyo tii dambe waa garanaysaa, ha noolaatada iyo tan baa garanaysaa. Waxaan leeyahay waxaan yaan lagu wiirsanay inaadeer ka qalle, waxaan iska daa gabadh Majeerteena oo dulqaado, sankaagu qurmay lama gooyo. Eeg, haddaad taa tiraahdo waad iga khaldantiinoo abaal baan idiin galayoo anigii baad i dulmideenoo xataa mid Maraykanka jooga ku caaya aniga lay sheego la yidhi gabadha ninkaasaa daba galay oo albaabkii xidhaba soo albaabkii furtaba soo xidhay. Eeg, mid madax iyo calool la yidhaahdo kubado halkanoo hooyadii ku abtirsada ku odhanaya hooyaday waa Habar Yuunis, Habar Yuunisoo madaxa iyo caloola. Adeeg, waxaan xaarkiisaba ka kacayn.
Magac ayaa u bixiyey magaca madax iyo calool ayaa u bixiyey. Anaa u bixiyey.
Ina lilaahi wa inna. Hadda haddaan soo qabanno tusaale ahaan, wuxuu ku odhanayaa aabbihii gara wuxuu ku leeyahay Jaacsaad baan ahay, hooyadiina ina hebel hebel Sugulle caynaansho buu ku odhanaya, ina Sugulle hooyadaa Sugulle wasi aabbaha weynaayo Jaacsaad yaad ka tahay ma garanayo.
Anaa u bixiyey.
Waa handicap dadkani. Dee inaadeer anigu anoo garaadkii Jaacsaada oo ninka Jaacsaad ugu laandheeraysana oo ugu laandheeraysana oo nin Jaacsaada oo garaadka walaalkiiya been kuu sheegi maaye, apology cimaamad baa halkaa ku saaraya. Wax allaale waxa lagu geystay gabadh boqortooyaa oo Majeerteeniyana waa tahay. Eeg eeg, inkastay gobt intay habkay lahayd gobi lahayd hadiyad loo siiyey, waa gabayadii gobay ku jirtaa. Eeg, Majeerteenku waa dad goba oo dhaqaale leh oo badan oo 1000 2000 oo xeeba leh oo xoola leh oo dal leh oo taariikh leh oo ilaa Doollo meesha la yidhahdo Wardheer ilaa Gardafuur degan. Ilaahay baa dhammayskaa dhigay dadkan yare uraya gumaysiga iyo door 3da bilood ka hor ka soo baxay, ilaa idoor ba cagta ku hayo haashka duhurkii baa lagu baktiin jiray.